Waxaan anigu rajaynaynaa un in Ilaahay doorashadaa si fiican ay noogu dhacdo. Saddexda lixda musharax ee weliba saddexda musharax hogaaminayaana waa saddex qof oo qarankan qiimo ku leh, maalgelin badanna soo sameeyey oo dadaal badanna soo sameeyey, wax badanna kusoo biiriyey qaranka. Markaa inay wanaag kusii biiriyaan mooyaane cabsi loogama qabo saddexa musharax iyo saddexa musharax ku-xigeenba. Waxaanan ka rajaynaynaa oo aan u rajaynaynaa guul insha Allah, kii Ilaahay qoraana ku fadhiisanaya. Markaa taasi waa mid. Qodobka aanan ku biirinaya waxa weeyaan xilliga lagu jiro cambaynka, sida hore loo sheegay ee uu maxay hayday madaxweynuhuna sheegay, inaad dadaal badan samaysaan oo usoo bandhigtaan bulshada issues. Maxaa laydinku dooranaya, maxaa dadka u qabanaysa, maadaama saddexdiina mid ka mid insha Allah uu noqon doono madaxweynaha soo socda ee madaxweyne Axmed bedeli doona, inaad bulshada usoo bandhigtaan baahiyahooda haysta iyo duruufaha haysta, kuwa dhaqaale, kuwa caafimaad, kuwa dhaqan, kuwa arrimo dibadeed, kuwa qarannimo, inaad kaa usoo bandhigtaan oo doodiinana ku salaysaan oo kaa laydinku kala doorto, bulshaduna ay kaa idinku kala saarto, oo qofka loo arko inuu hogaamin fiican qarankan meel fiican wuxu tarayo, baahiyahooda iyo duruuftooda ka hadlayo, ay u codeeyaan oo ay taa ku saleeyaan codkooda. Idinkuna aa usoo bandhigtaan haddaad doodaysaan, markaa cambaynka ku jirtaan iyo markaa maxay hayday aa soo bandhigaysaan afkaartiina iyo waxa u qaban doontaan. Taasi waa qodob, waayo waa shayga ugu qiimaha badan leh. Doodiinana inaa markaad doodaysaan ku salaysaan ama aad soo bandhigaysaan arrimaha, haddaa xitaa isnaqdiyeysaan, in qaabka programkiinu ku salaysan yahay inaad naqdidaan, laakiin naqdinta laga ilaaliyo shaksi ama wax shaksi weerara, laakiin programka la naqdiyo oo ma soconaya, ma guuleysanaya, ma mid la iibsan kara ma yahay, inaad taa ku salaysaan. Qodobka kalena xoogga saaraya waxa weeyaan, nin walba waxa uu leeyahay la taliyayaal. La taliyayaasha idinku hareereysan waa inaad xakamaysaan. Tusaale yar baana idin soo qaadan. Waxaa jira laba madaxweyne oo Afrika, midina dadkii ku hareereysnaa ee la taliyayaashiisii iyo dadkiisii dhegaystay oo uu guuldaraystay, midina dadkii ku hareereysnaa iyo la taliyayaashii uu diiday oo uu dhegaysan waayey oo uu guulaystay. Ka hore waxa weeye la taliyayaashiisii diiday iyo dadkiisii waa Nelson Mandela. Maalintii ay apartheidkii, nidaamkii kala sooc ahaa, ay ka guulaysteen, waxay kula dalinayeen in kooxdii yarayda caddaanka ahayd la boobo, hantida lagala wareego, waddanka ay aqlabiyadan madow la wareegaan. Wuu diiday, wuu ka hor yimi, wuu guulaystay, dadkiisina way guulaysteen, waddankiisina wuu guulaystay. Madaxweynaha labaad ee dadkii dhegaystay, dadkiisii dhegaystay guuldaraystay, waxa weeyaan waa madaxweynaha Zimbabwe. Waxay kula taliyeen dadkiisii aan boobno, aan beeraha caddaanka boobno oo aan qaadano. Waa laga yaabaa dad badan de maanta inuu hero yahay oo uu wax iska celiyey, laakiin waddankii wuu goodoonsan yahi, hadhowna nidaamka caalamigaa kama bixi karaan. Dadkii ku hareereysnaa buu aqbalay. Madaxweyne Siiraanyo iyo guddoomiye Faysal, markii koowaad ee laga badiyey, dadkii ku hareereysnaa may dhegaysan ama taladii fiicnayd ay siinayeen bay qaateen. Mar labaadkiina waxa weeye madaxweyne waa ka soo noqday, guulaystay. Faysal haddana wuu aqbalay. Waxaa kaloo isna xusid mudan Somaliland Daahir Riyaale. Waxaynu la soconnaa doorashadii u dambeysay la taliyaal badan oo ku hareereysnaa ayaa lahaa waa layna boobay. Wuu ka hor yimi, amnigii u haystay, dhaqaaluu haystay, securitygu haystay, madaxtinimaduu haystay, wuu aqbalay. Markaa anigu qodobkan caawa xoogga saaraya waxa weeyaan in la taliyayaasha idinku hareersan xakamaysan, waayo hogaamintu waxa weeye cidda la dooranayo taariikhda wanaagsan ama ta kale ay raacaysaa waa musharaxiinta, waa hogaamiyaashiina. Taariikhda idin xusaysa. Berri inaad soo noqotaan baa laga yaabaa, saa dambe inaad mar dambe madaxtine noqotaan baa laga yaabaa. Markaa inaad la taliyayaashiina dhegaysataan, laakiin go-aanka masiirigaa iyo kaba dambaysta inaad idinku qaadataan oo mar walba danta qaranka aad ka talisaan. Taas waa taan xoogga saaray, waayo musharaxiintu dadka ku hareeraysan baa mar walba qaabeeya, mar walba shaybgareeya, mar walba go-aan kule taladooda. Markaa taasaan anuu ku talinayaa. Waxa weeyaan Ilaahay hayna guuleeyo. Hadalkii waa la dhameeyey.
Doorashadaasna Ilaahay mid khayr laha ka dhigo. Guddiga doorashooyinkana shaqo fiican bay qabteen, dadaal badan bay sameeyeen, marxalad badan bay ka soo gudbeen. Waxa weeyaan waxaan u rajaynayaa inay duruufaha soo socdana go'aan qaadasho adag iyo midnimo ay yeeshaan iyo inay guulaystaan. Taasaan u rajaynayaa. Shaqo fiicanna way qabteen. Aada iyo aad baan madaxweynaha ugu mahadinaya inuu caawa igu soo casuumo xafladan qiimaha leh. Waxaa kaloon uga mahadinaynaa guusha iyo wanaagga uu waddanka gaadhsiiyey iyo dulqaadka iyo hogaaminta fiican uu sameeyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.